Kulankan oo ah kii ugu horreeyey oo tan iyo intii la doortay guddoonka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay yeeshaan xildhibaanada dowlad goboleedka, waxaa maanta ajandihiisu ahaa in xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee kulanka soo xaadiray loo qeybiyey nuqulo ka mid ah miisaaniyadda 2020-ka. Kulanka ayaa ku bilowday furitaanka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo xildhibaanada u sheegay in miisaaniyadda loo qaybin doono ee 2020-ka ee Koonfur Galbeed.
Arrintan ay muhiim tahay ay ahayd in bishii December la approve gareeyo, la isku raaco, laakiin hadda waxaan sameynaynaa berito waqti idin siinaynaa inaad maaragtay aada soo akhrisataan oo maaragtay berito inta aan maaragtay kasoo jeedino aan isku raacno.
Intaasi kadib, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Xuseen, oo xildhibaanada baarlamaanka maanta hor yimid, ayaa jeediyey miisaaniyadda iyo waxa ay tahay in Koonfur Galbeed ay ku qabato miisaaniyaddaas lacageed.
Waliba geedka eed sharafka ahaa, farxadda ahaa ini markii koreyti asin gudbiyno waan asin jeedino miisaaniyadda 2020-ka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal marwey, sisan ogtiin, miisaaniyadda Koonfur Galbeed diyaarintii waliba martay marxalado kala duwan. Waliba haytay ini bili 12aad 31-dii la ansixiyo haytay, laakiin duruufo jaray iyo marxalado jaray awgeed iyo waliba handirtii waqti una marahay oo bili Abriil 8 bilood la dhaafi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ka shaqeeyasay miisaaniyad kumeel gaar ah ama temporary budget oo sharciga nin fasaxa inaan ka shaqeyno. Si oo meelaraay oo budget calendarkayna ama sharciga oo baarlamaanka ansixiyeen oo Public Financial Management Actigi oo 2008 baarlamaanka ansixiyeen, waliba haytay in miisaaniyadda markasta la ansixiyey December 31-dii la ansixiyo. Marka haddii sin ogolaatan, waliba dibsiinka nagay 5ta sano Koonfur Galbeed jarti miisaaniyadii la diyaariyey iyo heerka shalmaraayeen iyo waxyaabaha oo meelaraay isbedeliya faday hal mar inaan siin xasuusiyo haddii sin ogolaatan.
Xubnaha baarlamaanka ee nuqulka miisaaniyadda Koonfur Galbeed loo qeybiyey maanta ayaa loo ballamay in maalinta berita ah cod ay u qaadaan miisaaniyadda. Kadibna shirka ayuu soo xiray guddoonka baarlamaanka. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.